Qaar ka mid ah xildhibaanada Somaliland ayaa si kulul uga hadlay dhacdadii shalay ka dhacday magaalada Hargeysa, islamarkaana sheegay in nabadda iyo xasiloonida Somaliland si wadajira looga shaqeeyo, kuna tilmaamay wixii shalay dhacay inay ahaayeen xadgudub cad mas'uuliyiin ka tirsan xisbiga mucaaradka ee Wadani iyo weliba shacab loogu geystay dhaawacyo. Sidoo kale rabshadahan banaanbaxa oo looga soo horjeedo dibudhigista doorashada nagu soo aadan bisha Nofembar ayaa intooda badan shacabka iyo xisbiyada mucaaradku aysan ogolaan doonin inay dib loo dhigo.
Sidaa ogeydeenba, maanta wixii dhacay waxayn hordhac bay ahaayeen, waxaanayna tusayeen ama aynu wax ka baranaa sidii wax u dhacayeen. Xisbiyada mucaaradku waxay tusaale u ahaayeen dadkooda maanta inay si nabadgelya u soo dhex maraan, taageerayaashooda u warramaan. Waxaa lagala hor yimi, sidaa arkayseen, dagaal qaawan ayaa lagala hor yimi, xabad baa lagu bilaabay. Waxayna tusaysay ciidan diyaarsan oo amar la siiyey, oo amar guud la siiyey, oo booliiska ka sarreeya inay ku dagaalamayeen. Ciidanku laba nooc bu ahaa runtii. Ciidan awaamiirtooda kala duwantay baanu arkaynay. Waxaanu nahayn xildhibaano nabadgelyada ka shaqaynaya, dadkooda la hadlaya, booliiskooda la shaqaynaya, wax weydiinaya. Runtii way kala jirnaayeen ciidanku. Waxay ahaayeen ciidan si gaara u shaqaynaya oo dagaalansan iyo ciidan si wanaagsan nabadgelyada iyo dadkooda ula shaqaynaya. Intaa markaan dhaafo, waxaa xisbiyada mucaaradka ku baaqeen inay maalinta sabtidaas soo bax ballaadhan la sameeyo. Xukuumadda oona waxay ku baaqday, wasiirka arrimaha gudaha iyo wasiirka xanaanada xooluhuna waxay ku dhawaaqeen iyaguna inaanay la qabanaynin. Waxaanu leenahay xaq bay u leeyihiin xisbiyadu inay mudaharaadaan, ummaddu inay mudaharaaddo isbeddel doonto xaq bay u leeyihiin. Madaxweyne Muuse Biixi wuxuu ahaa ninkii ugu horreeyey ee xisbiga Kulmiye waxyaabihii uu ku hadlayey iyo wuxuu dhowtoona Faysal iyo Xirsi iyo Cabdiraxmaan midna kama hadal. Waxyaabihii uu ku hadlayey ee aynu wada garanayno ee maanta yuutubyada ku jirta iyo dagaalkii dhacaya midnama umay dhacayn. Waxay ahayd dagaal rasmiya iyo mid salmiya ayay isu kala dhigmayeen. Intaa markaan soo dhaafo, waxaan leeyahay maanta waxay xukuumaddu u diyaargarowday inaanay cidnaba dhaafin. Haddii nabadgelyada la wada ilaalin waayo oo laysu tanaasuli waayo oo Somaliland waxay ahayd lagu ilaalin waayo, waxaan leeyahay lagu kala dambayn maayo. Cid aan hubsidanna ma jirto, cid aan isdifaaci karin ma jirto, cid aan dadkooda ilaalin karayna. Waxaa iman doona qaar muwaadiniintooda ilaaliya oo booliiska laftooda ka ilaaliya iman doona oo hubaysan oo difaaca oo ka celiya. Waayo cadow bay ahayn kuwii maanta dagaalamayey, cadow rasmiya bay ahayn kuwii maanta dagaalamayey. Waxaa la heli doonaa qaar difaaca.
Arkayseenoo runtii waxay ahayd fawdo ama rabshad ay gacanteeda ku abuurtay xukuumaddu, iyagoo musharaxiintii iyo guddoomiyaashii xisbiyada, mas'uuliyiintii xisbiyada iyo xildhibaanadiiba ay si nabadgelyo ah u joogaan fagaaraha oo ay doonayaan inay bulshadoodii farriin gaadhsiiyaan, in ciidankii qaranka oo lagu soo labahay ciidan maleeshiyaad. Runtii aan odhan karo, waxaan maleeshiyaad u leeyahay falalkii ay samaynayeen iyo dhagaxii ay tuurayeen iyo hablihii ay beerka ka laadayeen dee may ahayn wixii asluubtii iyo anshixii lagu yaqaanay askarigeenna ama bilayskeenna. Taas waxay kuu muujinaysaa in xukuumadda haddan joogtaa ay qaadatay tallaabo ah in ay mashaakil kasta oo Somaliland haysta mashaakil inoogu kordhiso. Tani waxay inoo muujinaysaa in iyadu sharcigii ay gacanteeda ku duuduubtay ay doonayso amniga Somalilandna inay gacanta ku duuduubto. Falkaa maanta dhacay waxay ku muujinaysaa in lala beegsanayay mas'uuliyiintii qarankan xilalka muhiimkaa ka haysay, shalayna ka haysay. Xabadda xildhibaanka ku dhacday ee ragga qaar maanta ku sheegayaan inay jiingadi jartay, ee iyadoo rasaas noola laga soo saaray oo cisbitaalladu ka soo saareen, cidda lala beegsanayay waxay ahayd mas'uuliyiinta shacbigu shalayna doortay ee kalsoonida 42%-ka ay siiyeen, maantana diyaarka u inay kalsooni badan siiyaan. Xabadda xildhibaan ku dhacday waxay ku dhacday waxa weeye bulshada Somaliland bay ku dhacday, sharcigeennii bay ku dhacday.